Alaikum, live from Las Anod. Welcome, my brother Coldoon. Should we shaah sheeka isla cabinaa maanta?
Maasha Allah, maasha Allah.
Dadkii, I don't know haddii dadkana daawan karaan, but I'm trying live inaan galno Facebooka. Waxaan joognaa makhaayadii Rays Restaurant in Las Anod. Hey, there's people watching. Yes, soo dhawaada. Welcome. This is internet live from Las Anod. I can't believe it. Waa helnay LTE service aan maanta helnay.
LTE internetka oo
Welcome, soo dhawaa walaalkay Coldoon.
Soo dhawaada. Waxaan ku jirnaa si toosaad nooga daawanaysaan aniga iyo walaashay Hodan Naaleeye. Waxaan ku sugannahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka.
Allah, maxaa ka wanaagsan sax?
Aroornimo iyo shaah.
Alla shaah. Saaka waxaan cunay beer, I'm not beer, suqaar geel iyo rootidii Laas Caanood. Maxaan samayn karnaa?
Wax ka wacan ma jiraan, alxamdulilah baynu taaganahay.
Maasha Allah, maasha Allah. So, Coldoon, maxaa isku dhacay de? Habeenkii dhawaad internetka naga xumaatay.
Caawa internetku habeen dhowtaa waxaan soo galnay toos baan usoo galnay, internetka naga xumaa. Waxaanu joognay Hotel Aran 252 baynu joognay.
252, sax.
Marka maalinka Race baynu joognaa. Marka LTE baanu adeegsanaynaa.
Yay, Toronto is in the house. Dadka reer Toronto ku salaamaya.
Reer Canada oo dhan, Reer Toronto waan salaamaynaa.
Say hi, reer Toronto.
Waxaan la joogaa Hodan Naaleeye.
Welcome.
Walaasheen.
Walaashay salaam Farxiya Iimaan oo degan reer Canada ah.
Farxiya, waa aad baan kuu salaamayaa. Fursad waxay siisay Hodan inaan aan is aragno maanta. Aad baan kuu salaamaya, soo dhow. Subax aroor hore aanu joognaa.
Hi to my son. Wiilkaygina waa kan.
Maasha Allah, magaciisa?
Laascaanood nala joogaa. Say hi, hooyo.
Magaciisa?
Xasan. This is Xasan Muuse Tare.
Xasan Muuse.
Reer Tare waa la yaqaanaa magaca haddaad dadtiina.
Xasan Muuse.
Xasan Muuse Tare.
Maasha Allah.
Soo fadhiiso hooyo, xagga fadhiiso.
Waxa weeye inankeeda oo
I'm scared of dogs.
Okay, go sit down, hooyo. Sit over there. Okay, yeah, anyway, so walaal dadka maxaa u sheegaysaa maanta dee?
Waxaan u sheegayaa horta maanta subax, maanta horta in internetkii hore inaga xumaado way fiicnaydba.
Sax.
Internetkii hore inuu naga xumaado way fiicnayd. Maanta waxaan u sheegayaa in waqtigan ay habboonayd annagoo muxuu ahaye sii sabootinayna walaasheen oo dhowaan tegi doonta insha Allah. Aan isku sii macsalaamaynayno magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Yani Hodan hore ayaan muxuu ahaye dee hawadaasaan muxuu ahaye iska daadaawan jiray. Iyadana xaggaas iga soo daawan jirta, anna xaggana ka soo daawan jirta.
My hero baa tahay dee, my hero.
Adiguna runtii walaasheen ugu qaaliya tahay oo dadaalaysa oo ka sheekeynaysa horumarka ka sheekeynaysa. Runtii barnaamijyo fiican bay wadaa oo dhowaan ay muxuu ahaye idinku faahfaahinteeda iyada ka bixinaysa, waana daawan doontaa insha Allah. Barnaamijyo xiisa badan ayay soo wadaa.
Ani waxaan isiri shalayta waraysi wanaagsan baan kaa qaaday, maasha Allah. Guys, haddii Soomaaliga in yar uga adag marmar, hadda waxaan sheegayaa dad Soomaali ah oo meel walbaa joogtaan, watch Coldoon, daawada ninkan deeronka. Ninkan ma oran karee, waxaan odhanayaa wiilkan waa wiil maasha Allah ah. Waxaan u bixiyayba waa Nelson Mandela of Somali regions oo dhan. Somali regions or done. Raalli ahaada, we're live, this is live TV. Bisada badanaa ka buuxa magaalada, wiilkay ka baqa.
Waa aad bay mahadsan tahay runtii. Barnaamij waxay waraysi bay iga qaaday walaashay, waraysigaas oo dhinacyo badan muxuu ahay taabanaya, waraysigaas oo dhammaystiran iyada ay soo bandhigi doonta, waxayna ka baahin doontaa warbaahin caalamiya ka baahin doontaa insha Allah. Reer Canada way daawan doonaan, Soomaali badan way daawan doontaa insha Allah.
Shalay waxaan ka helay heestii reed aa ku taabatay Soomaali baan ahay. In yar in yar in yar in yar maan shekan, yeah.
Waa okay, waan Soomaali baan ahay insha Allah. Waxa weeye waan sameynaya heesta, waxa weeye waan qaadaya.
Yeah, Soomaali baan ahay.
Subax wanaagsan, Soomaali baan ahay waa mid ka mid a muxuu ahay weedhaha aan sameeyey. Subaxan aan idiin qaado. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, diridhabahanaa lehe, gaarisaanaa lehe, ma ilaaweninay tahay dhaxalkii awoowahay. Soomaaliyo idil, Soomaaliyo idil, waxumaana uma qabo aanahay walaalnimo, afku hadal islaamiyo isir baa wadaagnaa. Isi saamaxaan idhi, isi saamaxaan idhi, ma jiraan adduunyadan duulintaa ka wada mida, dhulkiinana ilaashada, iska jira cadaawaha. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, diridhabah anaa lehe, Gaarisa anaa lehe, Mailaaweninay tahay dhaxalkii awowahay, dhaxalkii awowahay, dhaxalkii awowahay.
Waa iska ooya wallahi.
Hodan, dareen bay aniga heestaasi igelisaa, waxay gelisaa hawiyadda qofkaan ahay, soomaalinimadeyda ayay dareensiisaa, yani qiimaha aan caalamka ka leeyahay bay dareensiisaa.
Aniga Waa sax.
Qiimaha aan leenahay bay muxuu ahay Soomaali ahaana dareensiisaa. Waxaa jecelahay karaamada dadka Soomaalida meel kastoo ay joogto inay soo noqoto, ay cizi iyo sharaf ay Soomaali yeelato.
Maasha Allah, maasha Allah. Aniga hadda waddanka waan kusoo laabtay in badan. Maalintii ugu horeysay iyo hadda intaan soo noqnoqonayay, jacaylkan u haya dhulkayga qof ma fahmi karo wallahi, only Ilaahay baa og. Adigana waxaan dareemay intaasoo kugu jirtaa.
Kalgacayl weyn baan u hayaa. Insha Allah waxa weeye waxaan doonaynaa inaynu ka shaqeyno dhammaanteen horumarka. Dabcan aniga iyo Hodan Naaleeye waxaanu ka mid nahay bahda warbaahinta, oo iyaduna wejiga wanaagsan ee dhulkeenna ayay muujisaa. Annaguna waxaan ku dadaalaa inaanu muujino wejiga wanaagsan ee dhulkeenna iyo horumarinta aadamaha dalkeenna. Marka arrimo wanaagsan baanu isku daynaa inaanu ka shaqeyno. Way fiican tahay in luqadaha adduunka, afafka adduunka lagu bandhigo. Yani muxuu ahay, Hodan Naaleeye runtii way dadaalaysaa marka ay tegayso magaalo kasta ay tegayso oo ay soo bandhigayso waxa halka ka jira. Waxaa la baranayaa Soomaali dhulkeeda la baranaya, Soomaali dhulkeeda la baranaya. Mar kasto
Caruurteeniina, dadka qurba joog ah, caruurteeniina waa inaan soo celinaa, dhulkoona tusnaa, inay bartaan dadkay ka yimaadeen waxay yihiin. Waa wax wanaagsan.
Wejiga wanaagsan ee dhulka, wejiga wanaagsan ee dhulka in la barto. Runtii dadaalkaas ayay ku bixinayaan. Runtii dad badan oo muxuu ahay barnaamijyada daawada ayaa jira Hodan Naaleeye oo dacalada caalamka jooga. Insha Allah.
Adaa iga badan dadka badane, maxaa ka hadlaysaa?
May
100,000 keliyaan taagan, adiga 200,000 baa dhaaftay. Maxaan samaynaa dee?
May, insha Allah.
I only have 100,000.
Masha Allah.
This guy is double, double my followers.
100.
Double baa tahay. Double, double.
Ma insha Allah, adiguna waxa weeye maalin dhow waxa weeye horaad u soconaysaa, maalin maalin ka dambaysa waxa weeye horaad u soconaysaa. Mise ma ku weydiiya su-aalo mise adaa weydiinaya?
Okay, shalayta waxaan isweydiinanay bariis iyo baasto kee baad jeceshahay, banana, no banana. Hadda maxaan ka hadalnaa dee?
May.
Jacayl, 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 jacayl baan ka hadlaynaa. Dadka Soomaaliya jacayl bay jecel yihiin. Let's talk about love, guys. Haye, jacayl.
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 Ma u qaadnaa hees murugo jacayla? Mirmir ma u qaadnaa? Mirmir u qaadaynaa, maadaama marka heesaha jacaylka marka la soo qaado.
Let's go.
Jacayl bay tarjumaysaa. Qaar badan waxa weeye siyaabo kale u tarjumaan.
Okay, sax.
Marka waxaa u daynaynaa dadku muxuu sida doona. Qaar baa yidhahdo waa siyaasad bay ka hadlaysaa.
Siyaasad ba alla siyaasad laga daaya, jacaylka lagu noqdo.
Heesta jacaylka waxay u bedelaan siyaasad dadku, iyaga muxuu ahay soo saarayaala, iyaga muxuu ahay dee inagu waynu qaadnaa una iyagu, laakiin iyagoo kuy fasiri waxa weeye. Anigana imeermeeri weliga imadadaali markastaba ima weli hey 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 hey. Waxa maankayga buuxa, maskaxdayda miranaya murugada jacaylkaaga hey hey hey. Mar haddaan ku maamuusay, meel wacan ku gaadhsiiyey, hey, maxay tahay waxaad yeeshay? Hey, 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 hey. Markan marayo aagii meeshii aad ku noolayd, mudh baan galaa dheere. Mahadhada xasuustaadu waa muuqa jeegaanta iyo mayay cagaareebay. Maalmaha adduunkeenu waa miradha tira kooban, marun soo dhammaanaya. Maad maalmo ilaa joogtid, midhahayga la xamaysad, ha noqdaan macaan heese. Anigana imeermeeri weligaa ibadadaali markastaba imaa weli, markastaba imaa weli, hey, markastaba imaa weli.
Allah, Soomaali heesaha jacaylka say u yaqaanaan, jacayl dadkaas ma yaqaanaan say isku tusaan. Haye, waxaan ku weydiinaya hadda su'aalo jacayl ku saabsan. Sax miya?
Waxa weeye caadi, wax kasta oo jeceshaad weydiinaysa, aniguna sidaan doonaan uga jawaabaya.
Waxaan doonana waan qarinaya, waxaan doonana waan sheegaya.
Marka xaaskaagii jeclaatay, maxaa ku jeclaatay?
Waxaan ku jeclaaday yani muxuu ahay sifooyin muxuu ahay wanaagsan ayaan ku jeclaaday. Akhlaaq baa ka mid ah, yani kow oo yani iyo deganaansho ayaan ku jeclaaday, iyo mas-uuliyad ayaan ku jeclaaday. Waxaan ku jeclaaday qof noloshayda muxuu ahay wax ka bedeli kara oo ila qaybsan kara nolosha oo gacan ii noqon kara oo runtii aan muxuu ahay wax badan wada qabsan karno ayaan ku jeclaaday. Halkan aan ka salaamayaa xaaskayga oo laga yaabo inay muxuu ahay barnaamijkan saaka tooska ina daawanayso. Inkastoo aan su-aalahaaga usoo noqonayo, waxaan ku jirnaa barnaamij toosa oo saacadda magaalada Laascaanood waxay maraysaa 8:49 subaxnimo. Taariikhdu maanta waa 22-kii Julaay 2017-ka.
Maasha Allah, maasha Allah, waa wax wanaagsan. Maxaan oran karaa dee hadda magaaladii Laascaanood way shidan tahay dee, maxaan sameeyaa?
Magaaladii Laascaanood waad ka tegaysaa. Hodan, habeen dhawata waxaan ku kulannay madal ballaaran.
Yes, maasha Allah.
Ma xasuustaa habeenkii aad noo timi weyto garoonka Laascaanood? Madal ballaaran baanu ku kulannay. Halkaas waxaanu kala hadlaynay dadweynaha reer Laascaanood, jawigii halkaa. Bal adigu ka laftaada, bal aniga dareen gaaro igu reebay oo farxada oo aanan sifayn karin. Adigu maxaad ka xasuustaa jawiga?
Wallahi waxaan ka xusuustay dhalinyaradii Soomaaliya oo Laascaanood jooga maanta, say kusoo dhaweeyeen, say ku jecel yihiin, say diyaar u yihiin in noloshooda wax ka bedelaan. Qof walba noloshiisu rabaa inuu hormariyo. Dad badan fursad ma helaan ay ku sameeyaan. Maanta waxaan isiri Soomaalidii meel walba joogaan opportunity iyo fursad iyo waqti bay hayaan hadda inay noloshooda wax ka bedelaan. So this is our time, guys, to change our lives, to do something big.
Run weeye, waxa weeye waxaa la gaadhay xilligii dhalinyaradu ay yani muxuu ahay ama dadku noloshooda ay bedeli lahaayeen. Dhalinyarada reer Laascaanood runtii muxuu ahay waxa weeye waxaan ka dareemaynay inay dhalinyaro wanaagsan, dhalinyaro doonaysa wanaag, doonaysa horumar, doonaysa waxa weeye waa bulsho runtii reer Laascaanood sifooyin wanaagsan baan ku arkay.
Waxaan ku jeclahay magaaladana haddaan runta sheego, maaha because magaalada waan ka imi, guys, it's not the reason, but waa dad maasha Allah diinta aad ku xidhan. Ka yar oo 3 sano jira iyo ka 97 jira masaajidka loo socdaa every day.
Waxyaabaan ku aragnay runtii muuqaalada waan ka sheegnay maalintaas kulanka waan ka sheegnay. Markaa sifooyin iyo dhaqan wanaagsan ayay muxuu ahay leeyihiin reer Laascaanood. Sidoo kale reer Laascaanood waxay leeyihiin gobonimo dhaba oo aan afka unahayn oo lafaha kaga jirta muxuu ahay reer Laascaanood. Magaaladan ayaana kulmisay, magaaladan aanu jecelahay labadayaduba, aniga iyo Hodan Naaleeye ayaana kulmisay. Hodan Naaleeye waa markii ugu horreysay aanu kulanno, dusha waanu ka wada soconay. Waxaanu ku kulannay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo aanu haddana ku kala tegi doono insha Allah. Iyaduna meel bay tegaysaa, ana meel baan tegaya, mar kale iyo magaalo kale. Tolo magaalada soo xigtay aynu is leenahay waxa weeye 2019-ka ama 18-ka ku lugno. Tolo waa halkeebaad tiraada, goormaad kusoo laabanaysaa dalka?
Ani waxaan isiri magaalada kale aan isku kulno waxay oran doontaa Kismaayo. What do you think? Kismaayo ma socda?
Wallahi Kismaayo runtii.
Kiss me Kismaayo. Waa soo socnaa, guys, don't worry.
Kismaayo
Kismaayo u dhaarsanahay aniga. Adiga teebaa u dhaarsantahay?
Wallahi Kismaayo waan ku fakaraya inaan tago xaqiiqatan.
Kismaayo ma tagtay? No. Hayga horeynin, waa israacina, hayga horeyn.
Ku ballanqaadin, ku ballanqaadin. Waxaa laga yaabaa inaan kaa horey. Laba meelood waxaan jeclahay inaan tago waxa weeye Kismaayo iyo Iyo gobolka Beledweyne.
Beledweyne. Beledweyne, yes.
Waad iga horreysay, waad iga horreysay. Waxaan doonaya inaan Beledweyne idhaahdo, weliba gobolka Hiiraan oo kale.
Hees Xasan Cali Samatar ma taqaana?
Ha, Xasan Aadan Samatar. Waxa weeye inkastoo ay heestaas aan aada u jecelahay, laakiin ma qaybsani.
In yar ku taabano.
Waxa weeye waxaan xasuustaa nin Banaadir joogo, nin Banaadir joogo, Beledweyne la haysto, waxaan ahay labaabe ayaan ahay.
Kadigbe. Almost. Okay. So, maxaan sameynaa dee? Dadki waxay leeyihiin bye guys.
Dad badan ayaa inala socdaa, aad baynu ugu mahad celinaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Ani hadda waxaan Ilaahay baa mahad u celinayaa. Alxamdulilah that maanta habeenkii way naga xumeed live-kii, but maanta maasha Allah, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Waxa weeye si wacan bay u socotaa. Waxaan doonayaa su-aala adigana ku weydiiyo, usoo noqdo kale waan soo gabagabaynayna insha Allah sida ka muuqatee. Waxaan doonayaa barnaamijyadaada xaggaan muxuuha insha Allah kala socon doonaa, Facebookan kala socon doonaa, TV-ga baa laga yaabaa inaan kala soconno. Goormaa laga yaabaa inaad muxuha barnaamijyadaada baahisid? Xaggaan kala soconnaa barnaamijyadaada?
Barnaamijkayga wuxuu kasoo baxaa YouTube-ka Integration TV, waa TV-ga ugu horeeyay af Ingiriis kusoo baxa.
Qof walba dream buu haystaa. Maxay yidhahdaan? Riyo, riyo.
Riyo, riyo.
Riyadeeda waxay tahay inaan ka furo TV-ga ugu horeeya oo Soomaalida oo dhan Soomaaliya ka daawan karaan, meel walba kasoo baxa luuqadda af Ingiriiska iyo af Soomaaliga, sidaa adduunka dhan aan tusno dadkaan nahay, dadkaan ka nimi iyo hortaan soconno, aan meeshaan aadayno. Qof walba Ilaahay baa wanaag tusa. Anigana alxamdulilah, hadduu Ilaahay waddanka igu soo celiyey oo i tusay dad wanaagsan baan ka imi, waddan fiican baan ka imi, waa inaan dadka dhan adduunka soo tusaa. Haye, af Soomaaliga ka waran?
Wallahi Soomaaliga wuu fiican yahay. Waxaa jiro, muxuu ahay, inaan halkan ka salaamayo oo saaxiiba nahay oo mar kasta kaa qora, oo Dr. Cabdillaahi Wacays baa la yidhahdaa, Dr. Axse ayaa in badan, muxuu ahay, waxa weeye dadka kula socda weeye, kaa qora weeye, oo marmarka kaa xasuusiya oo postiyadiisa, muxuu ahay, Hodan Naaleeye ayaa sidan tiri, Hodan Naaleeye halkan maraysa, Hodan Naaleeye.
Axse,
Marka saaxiibkayna waa soo xasuustay, aad baan halkan uga salaamaya. Haddii Ilaahay ku garasiiyo dalkaaga inaad horumarisid, waa fikrad fiican. Waan kula shaqaynayna, garabkaaga waan nahay, waan kula shaqaynayna insha Allah. Hodan Naaleeye wanaag bay wadaa, insha Allah lagu soo dhaweeyo meel kasta biidni illahi alkariim. Waxa weeye TV-ga riyadeedana Ilaahay ha u dhabeeyo. Waxa weeye riyadaas ah inay doonayso inay afafka caalamiga ah oo ku lagu daawado warbaahinta Soomaaliya, dhulka Soomaaliyeed, way fiican tahay. Anaguna waxaan doonaynaa-
Adiga riyadaada maxay tahay de? Let's share our dream. What's your dream, Coldoon?
Wallahi, muxuu ahay, waxaan doonayaa, riyada ugu weyn ee aan doonaya waxa weeye inay maalin ay timaado, maalin baan doonaya ay timaado qofka Soomaaliga ah aanu Soomaaliga kale cadow arkin, walaal uu arko bas, yani hal walaal u arko, insha Allah. Taasaan doonaya, taas oo ay dad badani ku dadaalayaan inay Soomaaliya dhexdooda colaad sameeyaan, laakiin colaad ma jirto, iyagoo cadow isma, waa walaalo. Anigu walaaltinimada fariin jacayl baan wadnaa. Fariinteedu maaha mid siyaasad, maaha dal la burburinayo, maaha dal laga soo horjeedo. Waxa weeye dadka inay walaal yihiin, maamulka doonaan, dowladda doonaan, waxaa haystaa Soomaali, laakiin waxaa jira waxaynu wada qabsan karno, hore waa wada socon karno insha Allah biidni illahi kariim.
Masha
Hodan Naaleeye fursad bayna siisay maanta. Maanta fresh baanu nahayba, yani inaanu subaxa hore idiin sheegno.
Masha Allah. Saaka wax fiican aan kusoo kacnay, alxamdulilah.
Subax wanaagsan oo subax sabootina. Waan kala tegaynaa. Hodan Naaleeye, Hodan Naaleeye, adiga iyo Xasan Yare iyo muxuu ahay muuqaal qaadahaaga shalay barnaamijka naga duubayey, waan idin salaamayaa.
Waan soo gelin doonaa, adduunkana way daawan doonaa insha Allah. YouTube nagala socda, walaalkayna pagekiisa ka gala, la socda. Waa Somali hero, waa wiil dadaalaya, waa wiil qof walba Soomaaliyana la ilaaliyo, wanaag wado, dadka siduu tusay dhalinyarada. Waxaa waxaan ka fahmay dadkii maskaxda diyaar bay u yihiin dad wax wanaagsan ku kordhinaya. Wixii 20 sano na dhaafay, alxamdulilah, wayna dhaafeen. Maanta waa beerihii, waa tree, geedkaas waa inaan maanta dhisnaa. Waa geedkaas aniga adiga maybe ma noolaanno inaan aragno markuu soo baxo ba dad baa isfadhiisan doona.
Dad kale ka faa'iidaysan doona, insha Allah, biidni Illah Waxaan sheegayaa kale, intaan sii macasalaamin, waxaan doonayaa inaan muxuu ahay uu sii sheego, muxuu ahay, waxaan doonaya, waxyaabahan doonaya inaan aadka ugu fakerayo inaan soo booqdo waxaa ka mid ah gobol aanan, muxuu ahay, weli arag, Awdal.
Insha Allah. Insha Allah. Oh, wallahi ma Anaba kaa horeeya Borame.
Man arag, ma tegin. Wallahi ma tagin.
Adiga Borame maxaa isku dhexaysaan intan ani?
Waan ugu yar baan u jiraa Borame. Borame run waan u sheegayaa reer Awdal, waxaan u sheegayaa reer Awdal, waxaan u sheegayaa waan idiin soo socdaa idinka Ilaahay. Marka waan ka xumahay, waxa weeye xumaan Waan idiin soo socdaa insha Allah.
Khasab waaye, khasab inaad tagtid. Magaalada oo dadka caqliga, maskaxda, tacliinta waa Borame. Borame cilmiga Ilaahay siiyey maba oran karaba, alxamdulilah. Reer Borame waa salaamantihiin.
Reer Borame salaamtii asxaabta kula jirta Facebook.
Wiil wanaagsan baa degan Boorame inaad baratid. Magaciisa waa Maxamed Cumar, waa wiilka ugu horeeya motivationka Soomaalida sameeya.
Si fiican u naqaana.
Isagana waa wiil aan ku darsan karno caqliguu wado, maskaxda wado, wuxuu sameynaya dhalinyarada Soomaaliyeed. Please, Maxamed Cumar, please, Coldoon soo dhaweeya magaalada Boorame.
Aniga iga tahay, waad mahadsan tahay barnaamijkan adigu marti qaaday.
Thank you, wow. Thank you so much.
Bye.
Thank you. Bye, guys. Live from LA, my hometown, but everybody's hometown, because this is where we can build a new Somalinimo together. Take care, guys. Love you guys. Thank you.